Shaki weyn igaga jira arrintaas, wax loo dulqaadan karana maaha. Bismillahi raxmaan maaha. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo imaqlayso meel kasta ay joogaan, waad salaamantihiin. Maanta shirkayga jaraad wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii shalay ka dhacday xarada ciidamada tababarka ugu jireen ee Muqdisho. Arrintaas oo ummadda Soomaaliyeed aada ugu xumaatay yaan rabaa in maaragtay hadal yar ka jeediyo. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan intii ku dhamatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantay in Allah caafiyo. Ilaah baan ugu baryaynaa inay caafimaad degdeg ah. Waxaa runtii ummadda Soomaaliyeed muddadan dib aada ugu faraxsanayday sidii ammaanka isu bedelahayo, ciidamadeena qalabka sidii iyo dowladda u howlgaleen, yacni si ummadda Soomaaliyeed xorriyad u helo, nabad u hesho. Maaragtay yani dadaalkii la geystay oo aada loogu faraxsanaa, maaragtay in shalay arrintaas si kedis ah markay arrintaasi timid aada loogu xumaaday, ummadda Soomaaliyeed aada arrintaas maaragtay dareenka lagu abuurtay. Runtii waan u mahad celinaynaa dadkii ammaankaas ku shaqeeyay, ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed, madaxda dowladaan loo kala harin, intii dadaalkaas geysanaysay muddadii hadda lagu jiray isbedelka la dareemay keentay, aadaa lagu mahadcelinayaa. Waxaan cambaaraynaynaa falkii fulinimada lahaa, naxariis darrada ahaa, diinlaawada ahaa oo shalay dhibaatadaas lagu gaarsiiyey ciidamada qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed u shaqaynahayay, xorriyadoodii, noloshoodii, sharaftooda difaacayay, in maaragtay bahal ahlunaar ah oo nafti hilaaga ah soo dhexgalo oo dadkaas sidaa lagu dhabaatay. Aad iyo aad baan u ambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Waxaa kalen rabaa inaan ka hadlo meesha shalay riggaas lagu baabi'iyey, lagu qarxiyey. Meel iska imaan kara ma aha, meel caadiya ma aha. Raggaan inay naftooda u xudhaan dalka diyaar ay u ahaayeen, dadkoodii dalkooda u dhintaan, dhiiggooda u xudhaan diyaar ay u ahaayeen. Haddii dagaalku dhiman lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed Allah u naxariisto unbay dhihi lahayd, yacni wax niyaduma kama qabin lahayn. Ayagana waaba u diyaar inay u shahiidaan, u dhintaan ummaddoodii iyo dalkoodii dadkoodii. Laakiin in ay xaladooda joogaan intii bahal maaragtay fuli ahlunaara lasoo darooqo ee waxba ogeyn soo dhexgalo oo la halaago, runtii wax loo adkaysan kara ma aha. Meeshaas waxaa ka muuqata mas-uuliyad xuma ka muuqata oo maaragtay waan ogahay saraakiisha dad daacad ah, dadaalahayo, aada u sharaf badan waa ku jiraan, xaqiiqad waa ogahay, laakiin khaa'imiin inay arrintaas fududeeyeen shaki weyn igaga jira arrintaas. Wax loo dulqaadan karana ma aha. Yacni ciidan weliba markuu cusub yahay oo markaas la tababarayo, waxaa ku jiri karaa dadaan la garanaynin, dad oo maaragtay hataa soo darsadeen, yani argagixisada soo darsatay ayaa kusoo dhexgali karaa. Laakiin ciidan isyaqaano, hal guuta u badan oo kul isyaqaano, qof inta iska soo dhexgalo isqarxiyo, arrintaas shaki weyn ay abuurtay. Saraakiisha iyo dhammaan ciidamada amniga qaabilsan ee daacadda ah waxaan amrayaa, waxaan farayaa, si adag u farayaa arrintaas baaritaan xoog in lagu sameeyo. Dembiilayaasha isku dhex qarinayo ciidamada qalabka sida oo cadowga u fududaynahayo in gacanta lagu soo dhigo, cadaaladdan lasoo hortaago. Wax la ogolaan kara ma aha in maaragtay ciidamadan qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed kalsoonida laga dilo meelihii ammaanka ah, xaradoodii dhexdooda waxaas ama lasoo dhexgalaan, wax la aqbali kara ma aha. Waxaan leeyahay mar labaadii mar saddexaan ku celinayaa, jawaab lagu qanci karo inay ka soo baxdo meeshaas. Intaasaan rabaa inaan yidhaahdo. Waxaana sugayaa jawaab sax ah oo lagu qanci karo arrintan raadkeedii iyo waxay tahay oo cad, taasna waa u fadhiinaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Codka aad dhegaysateen waa kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, ahna guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, oo si carale uga hadlay ee dhacdadii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee Biimaal iyo Digil iyo Mirifle lagu laayay kuliyadda Jaalle Siyaad oo amnigeedu aad u adag yahay. Mas-uulka hadlay oo kale haba yaraatee ma jiro dhacdadii shalay dhacday ilaa iyo hadda aan ka ahayn guddoomiye Aadan Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya kama uusan hadlin, Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kama uusan hadlin, wasiirada kama aysan hadlin, macnihii xildhibaanada kama aysan hadlin. Yacnii dhacdadan cid ka hadashay oo mas-uul ah dowladda federaalka Soomaaliyeed ku jirtaa aan Aadan Madoobe ahayn maanta ma hayno. Xitaa wariyayaashii Hawiye oo ma arkayse qarax markuu dhaco mid qarax quuta dhihi jiray, la dhihi jiray oo qarax walba sheegi jiray, nu ma uusan dhihin sida la ii soo sheegay. Idaacadihii shalay intaan idiin sheega maana inta kale ma aysan hadlin. Intaasi saacadood ciidankan kuliyadda Jaalasiyaad caasimadda Soomaaliya lagu laayay, raalli aamusnaan waa raalli. Waxaaba ugu daran mid ma arkaysa Habar Gidir oo wariye sheeganaya oo wararaan soo tabinaa dhihi jiray, sidaan war uga sugaynay ama looga sugaayay shalay ma uusan hadlin. Maantuu afka kala qaaday, wuxuu leeyahay booliisku waa la nadiifiyey, argagixiso kuma jirto, laakiin milatariga waa lagu dhex jiraa, in la nadiifiyaa loo baahan yahay. Soo kama dhigna marka milatariga ayaa macnihii booliiska horaan u jajabinay oo waxaa weeye checkpointyadan ka qaadnay, kuwa cusub oo annaga aan qorannay oo beesheenna ah ayaa macnihii waa isku hadlayn karnaa, hoteellada waa geli karnaa, laakiin milatariga weliba wadaniyad ay ku dambaysaa. Marka milatariga Shabaab iyo argagixisaha lagu shaabadaya macnaheedu soo maahan, iyadoo argagixisada iyo Shabaabkuna Mahad Salaad iyo Habargidir ay macnihii wataanba oo ciidamada ay ku laynayaan oo shaatiga nise ay u gelinayaan. Marka walaalayaal, maantay meeshii la rabay calanka Soomaaliyeed in hoos loo dhigo, idaacadaha fiiri, Radio Muqdisho kama hadlin, kama hadlin SNTV, kama hadlin. Wax ka hadlay haba yaraatee ciidamadan Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle meeshaan lagu shirqoolay. Haddaba guddoonka baarlamaanka Soomaaliya hadalkiisa waxaa laga dhadhamin karaa oo macnihii laga dhadhansan karaa in meeshaasi la fududeeyey, isla markaasna shaki weyn baan ka qabnaaba uu yidhi meeshaasi waxaa ka dhacay shirqool inay ahayd. Aadan Madoobe waa kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waana guddoonka baarlamanka. Hadal la iska yidhi meesha lama fadhiyo, xaqiiquu la fadhiyaa. Meydad baa dhacay. Ciidamadan waxaa laga soo kaxeeyey Shabeellada Hoose oo aag ay ku jireen, Shabaab ay la dirirayeen. Hadda ma fahmaysaa? Caasimadiyaa la keenay, meeshaasaa lagu laayay. Marka arrintan shirqool iska cad oo aan ma arkaysa qarsoonayn ayay ahayd. Ciidamadan guutada 14-ka Oktoobar la doonayey in la laayo, waana la laayay. Halo. Marka isku soo wada duub, waa gebagabaynayaa walaalayaal. Maantay waxaan idiin sheegnay in xerada Maslax oo duleedka magaalada Muqdisho ku taalla, marka la aadayo Balcad waddadaasi ku taalla, in la qarxiyey, rasaasna ay ka dhacday. Qaraxaasi isaga ah horta ciidamadu way ka badbaadeen. Sababtay tahay macallimiinta iyo saraakiisha way ka maqnaayeen markii qaraxa uu dhacayay. Qaraxna baabuur buu ahaa, ciidamadana sidoo kale waa la fasaxay. Marka gaarigan qaraxa waday albaabka ayuu ku qarxay, yacnii khasaare ma uusan geysan kale, waa laga gaarsiiyey. Laakiin hadduu gudaha u geli lahaa askarta joogta wuu dhammayn lahaa. Laakiin gaarigii mar hadduu fashilmay, maxaa dhacay marka? 17 hoobiye ayaa lagu garaacay xeradaasi. 17 hoobiye ayaa lagu garaacay. Waa xaggee? Waa magaalada Muqdisho gudaheeda. Hoobiyaasha yaa ridaaya? Abuumaahir iyo saaxiibadiisii. Ciidanka 17 hoobiye lagu garaacay qiyaas maanta. Hoobiyaashiyaa ku hoobtay, bacaadkay galgaleen, qaraxii ma arkayse macnihi wax ma geysanin. Sidoo kale ciidamada Waran iyo Gaashaan maanta iyaguna way badbaadeen, way sigteen. Say u sigteen? Xaruntoodii ku teelay, xarumahooda ku yaallay halka loo yaqaano Yaaqshiid iyo Beexaani, qaraxaa loogu duugay. Qaraxii iyagoo loo aasaayo ayaa dad xaafadda deriska shacab ah arkay qaraxyadii oo la duugaayo. Markaasaa hoostay waxay kala xidhiireen ciidamaday, kala hadleen dadkii meeshaasi deganaa oo qaraxa lagu aasaayo. Iyagana hadda way saamayn lahayd maahano, qarax hadduu dhaco oo ciidamo badan lagu laayo, iyagana way ku dhammaan lahayn, rasaasna way dhici lahayd. Mar haddii sidaasi loo sheegay, qaraxii meesha dadku ay soo sheegeen ayaa ma arkayse laga soo saaray, sidaasay ku badbaadeen. Haddaba dadka soo sheegay ma la aqoonsan doonaa mise lama aqoonsan doona? Ma ogi. Caawa 7 saac habeenimo inta albaabka loogu garaaco, islaamka soo salaame la yidhaahdo, Mahad Salaad iyo ma birbirayn doonaan shacabka? Anigu ma aqaano.
Marka walaalayaal, xerada Maslaxna sidaasaa loo galay oo waxaa weeye qaraxa lagu galay. Qaraxii markii ma arkaysa uu fashilmayna, hoobiyayaal ayaa lagu salaamay. Sidoo kale macnihii Yaaqshiid iyo Beexaani ciidamadii joogay, Gorgor iyo Gaashaan, Waran iyo Gaashaan aan u malaynayaa, iyagana in la laayaal rabay. Marka annagu haddaan nahay warbaahinta SMC, haddaa ku noqotaan, shalay waxaan idiin soo duubnay muuqaal. Muuqaalkaasi waxaan soo dhigay xataa, ma arkaysa, aaladda Google-ka soo dhigay, YouTube Shanta Soomaaliya kow. Waxaanu sheegnay in digniino, digniino, qaraxyo, qaraxyo badan baa Xamar soo galay, ogaada. Sidaasaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegnay. War Soomaaliyay, waxaan dhahnay weliba qaraxa Daarood ma yaqaano, Dir ma yaqaano, Hawiye ma yaqaano, Danwadaag ma yaqaano, Digil Awmirifle ma yaqaano, Warmaay iyo maxaa ma yaqaano. Qaraxyada magaalada la soo geliyey, ma arkayse, ka digtoonaada. Nimankan waxay reebayaan male. Qaraxyada inay dadka ku laayaan, ku mashquuliyaan bay doonayaan. Sidaasaan live ka sheegnay. Kollay qaraxyadii shalay aan ka digaynay natiijooyinkooda ma soo baxayaan mise waxbaa dhiman? Qaraxyadan kale waxaa la rabaa in khayraadka Xasan Sheekh Maxamuud xaraashka uu samaynaayo macnihii lagu qariyo. Sidoo kale ciidamadan hadda la laayay oo Digil Mirifle iyo Biimaal oo ma arkaysa arrintoodu ay taagan tahay in waddo kale haddii dad kalaaba la laayay, ciidan kalaaba in la yidhaahdo baasha macnihi beel keliya lama beegsan. Waxa ay ka cararayaan waxaa weeye Biimaal iyo Digil Mirifle dhulkooda jooga maxaa loo soo kaxiyey, keligood loo gumaaday? Ibraahim Muxidiinkii raashinka u keenayay kuliyadda Jaalasiyaad maxaa ka joogsa loo yidhi subaxii qaraxa uu dhacay? Sidoo kale maxaa saraakiishii iyo taliyaashii iyo taliyahii ciidamada xoogga oo meesha ku ballansanaa maxay u gooyeen? Su'aalahaasi macnihii dadka ay isweydiinayaan oo haddaba guddoonka baarlamanka uu leeyahay waa la fuday, way iska caddahay. Tii ayay rabaan inay marin habaabiyaan, ay dhahaan bahashu beel keliya lama beegsanine. Yaa macnii iyagu waxay ka cararayaan bahasha beel inay noqoto, beel ahaanayna wax u wadaan, dowladnimada ay dadka u baabi'inayaan. Haddana bahasha markay ay ka fashilanto oo bahasha beelnimadeedu beel beel baa iska celinaysa, maya, qarannimo sidii Baraawo ka dhacday oo kale waad ogtihiin. Baraawo waxay soo dhejiyeen maya, qabiilka qabiil beeleed maahan, iyagaana dhehaya meesha annagaa xoraysanay oo taabsanay. Marka walaalayaal, macaawinadii Imaaraadka uu keenay dowladda Soomaaliya u keenay masaakiinta magacooga lagu soo qaaday, iyagana meesha ay martay ma laguu sheegay mise ma lagaaga warramay? War niyu dhabdhe. Imaaraadka macaawinadii uu keenay oo dowladda Soomaaliya u soo dhiibay oo la yidhi shacabka Soomaaliyeed ayaa la siinayaa, walaalayaal, macaawinadii iyada ahayd suuqa Bakaaraha ayaa lagu shubay iyo Xamarweyne. Hadda aan kula hadlaayo, iyagoo karaatoonta ay ku sawiran tahay magaca Soomaaliya iyo magac macnaha calanka Soomaaliya, calanka Imaaraadka, Bakaaraha ayaa maanta lagu kala gadanayay. Si waali ah ayaa suuqa loogu soo shubay. Hadhihin baastada, hadhihin sokorta, hadhihin bariiska, hadhihin macnihii macaawinadii ummadda Soomaaliyeed aan u qaybinayna lahay suuqaa la geystay. Marka nimankan macaawino inay gataan la yaabi maayo. Waa nimankii yidhi iidda marka la gaaro macnihii xoolaha lama qali karo, annagaa dowladdaa qalayna. Sababtay tahay magaalada macnihii nadaafad bay u baahan tahay, nin walba neef ma qalan karo, qofkay wax sadaqaysanaya kulli dowladda ha loo soo dhiibo. Markii loo dhiibayna masaakiinta inta loo yeeray shan shan iyo afar afar hilibaa la idin siinaa, xoolaha la idin siinaa lagu yidhi, maxaa lagu sameeyey he ma taqaanaa? Markaasaa macnihii 20 20 dollara laga siiyey oo waa laga gatay wixii. Marka macnihii walaalayaal, macaawinadii iyada ahaydna suuqaa la geystay. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Hindo Cosoble ayaa hadda qabta ku jirta. Hindooy, ma arkaysa shirqool ma kuu.